Afka Soomaaliga ma jiraan kelmado kugu adag?
Kulli way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Kelmadaad kari weyday ma jirtaa?
Way horta weli ma dhayn. Horumarka magaalada iyo nabadgelyadeeda iyo si qurux badan waxyaabaha socdaan aad baanu qanacsanahay, waana faraxsanahay, alxamdulilah. Waxay yihiin waxa weeyaan kaalinta ugu weyn ee ciyaalka tarbiyadooda taliimta ka qayb qaadanayaan. Iskuulkana waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican iyo saa u dadaalayaan iyo horumarkeeda wadaan ina inta in ka badan inay heer caalami gaadhaan, insha Allah. Iskuulkanna maaha la odhan karo school, waa second home weeyaan. Ciyaalkeenna haddaan idhahno annaga kuraa kori karnaa oo impossible. Marka iskuulku kaalin weyn uu ka qayb qaadanaya oo macallimiintiisa dadaalkooga way muuqtaa si nidaamkay fadhiyaan ardaydu dee jaamacadaha dhan ee heer.
Magacaagina wuxuu ahaa?
Askar, Askar Anmol Askar Ali.
Maasha Allah, waan kugu hambalyeynaya.
Thank you very much.
Soo dhowo, waan kugu hambalyeynaynaa maanta in carruurtaadii ay ka qalin jebinayaan iskuul.
Alxamdulilah, aad baad u mahadsan tahay, aad baan u faraxsanahay. Dareenkaygana ma koobi karo kalmadaha. Alxamdulilah, si qurux badan loo arrange kareeyey, macallimiintii iyo administration si u taabgaleen iyo ardayda si u waxbarashadooda ka ilaalinayaan, aad baan u faraxsanahay. Iskuulkanna maaha la odhan karo school, waa second home weeyaan. Ciyaalkeenna haddaan idhahno annaga kuraa kori karnaa oo impossible. Marka iskuulku kaalin weyn uu ka qayb qaadanaya oo macallimiintiisa dadaalkooga way muuqtaa si nidaamkay fadhiyaan ardaydu dee jaamacadaha dhan ee heer digri taagan saasoo kale ma nidaamsana. Marka aad baan u faraxsanahay, waan u hambaliyeynayaa iskuulkii iyo management staffkiiba, maasha Allah.
Dabcan dadku markay kudaa arkaan waxay odhanayaan, talo Soomaaliga siduu bartay, halku ku bartay?
Dee in badan waan joogaa dalka. Waxaanu imid 2008kii. Waxaan nahay mid ka mid ee bulshada. I feel like I'm Somalilander las Pakistan oo kale iyo halkan anigu waxa weeyaan kan gurigayga oo kale muuqda because aroorteeda ciyaalkayga halkay dhashay, so it's like my second home. Alxamdulillah, aad baan u faraxsanahay.
Carruurtaadu inay Somaliland, Hargeysa ay wax ku baranayaan, bal taana jawigeeda cabir hadda.
Yeah, it was horta challenge bay ahayd markii ugu horeysaa. Waxa ahayd shayga ugu badan aan ka fikri jirnay. Qolba ilmaha markuu kori waayo tacliinta dee muhiimadeeda waan dareensanahay. Waxa ahayd inaan u diro ama Pakistan de keligaa saan u noolaan lahaana way adkaan lahayd. Marka alxamdulilah, horumarka magaalada iyo nabadgelyadeeda iyo si qurux badan waxyaabaha socdaan aad baan u qanacsanahay, waana faraxsanahay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Guud ahaan ardayda iyo waalidiinta iskuulkana hambalyaa u diraysa?
Insha Allah, why not. Waxaan u hambaleynayaa waalidiinta oo dhan u taabgalay, especially macallimiinta ayaan, waayo sidaan markii hore ku sheegay waxay yihiin waxa weeyaan kaalinta ugu weyn ee ciyaalka tarbiyadooda taliimta ka qayb qaadanayaan. Iskuulkana waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican iyo saa u dadaalayaan iyo horumarkeeda wadaan ina inta in ka badan inay heer caalami gaadhaan, insha Allah. Jazakallah.
Afka Soomaaliga ma jiraan kelmado kugu adag?
Kulli way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Kelmadaad kari weyday ma jirtaa?
Way horta weli ma dhayn, weli ma dhayn, weli ma dhayn.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.